Addarsu athalith waa cashirkii saddexaad. Ciwaankiisuna wuxuu yahay xuruufu lmuqaaca. Xuruufu lmuqaaca. Cashirkan si fiican in loo fahmaa la rabaa. Ciddii cashirkii hore soo fahantay ee labaada xuruufulmurakaba, cashirkani dhibi maayo. Cashirkan mualifku raxmatullahi caleyhi cashirka saddexaad wuxuu uga dhigay dhinac bay iska shabahaan cashirkii labaad aynu soo qaadanay. Cashirkii labaad aynu soo qaadanay xuruuf la isa saarsaaray buu ahaa, laba xaraf iyo wixii ka badan. Waxaana qaacid ahaan aynu ku qaadanay xuruufta murakabada inaanan la higaadin. Cillada loo higaadin waayana ay tahay inay bilaa xarakaa yihiin. Waxaa leedahay xuruufulmuqataca ayadna lama higaadiyo. Sida awgeed cashirkeennan laba saddexaad kow waxaynu kaga hadli doonaa xuruufulmuqataca halkeebay dhacaan. Qur'aanka xuruuf kamida weeyaan xuruuftiise halkeebay dhacaan. Sidoo kale imise weeya tiradoodu, iyo waxaynu ka hadli doonaa aqsaamta u qaybsamaan iyaga laftirkooda. Sida awgeed waxaan leenahay insha Allah xuruufulmurakaba waxay dhacaan fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgood, suuradaha bilowgood ayay dhacaan. Ayib, taana markaa Imaamuljazari raxmatullaahi calayhi kitaabka Tuxfatul Atfaalka sheekha iskalena waa ka dhacay: wayajmacu alfawaatixa alarbac cashar silhuu suxayran man qatacka da ishtahar. Waxaa lagu soo jamciyaa silhuu suxayran man qatacak, silhuu suxayran man qatacak. Xuruuftan waxay dhacaan baynu odhannay suuradaha bilowgood, suuradaha dhexdoodana ma dhacaan, suuradaha aakhirkoodna ma dhacaan, suuradaha bilowgooda ayay dhacaan. Tiradooduna waxaynu odhannay, ayib, xuruuftaas waa 14 xaraf. Wayajmacu alfawaatix alarbac cashar, 14 xaraf wey. Qur'aanka intay kaga jiraanna 28 wey. Sidaa awgeed xuruuftaas waxay kala yihiin oo lagu soo jamciyaa kelmadda ah silhu suxayran man qatacaka. Waa xarfu saad, laam iyo xarfu lhaa, siin, xaa, yaa, roo, alif, miim, nuun, qaaf, taa, cayn, kaaf. Silhu waa xarfu saad iyo laam iyo ha, suxayran siin iyo xa iyo ya iyo ra iyo alif, man qatacaka waa miim iyo nuun, qaaf iyo taa, cayn iyo xarfulkaaf. 14-kaa xaraf wey. Waayo markaynu ku dhawaaqayno kollay aqsaamta ay kala leeyihiin iyo shuruudaha ay leeyihiin baa jira. Soo gal. Markaa darsiga dambe baynu u dib dhigan doonaa insha Allah aqsaamteeda. Waxaynu hadda haynaa laba: kow, halkay dhacaan fawaatixu suwar; laba, tiradoodu waa imise xuruufu muqataca? 14. Labada ahay xabadda dambena insha Allah darsigeena dambaynu kaga bilaabi doonaa. Alif laam miim. Waa la jiidayaa, waayo mad bay wataan. Xuruufta aanan madka wadanin sababta u qaadan waayeen waan sheegi doonaa. Kuwa iyaga lama jiidayo, xaraf kastoo mad wataa la jiidayaa. Alif laam miim saad, alif laam miim ra, alif laam ra, kaaf haa yaa cayn saad, طه طا سين ميم طا سين ياسين صاد حاميم عين سين قاف Waxaa la dhahaa xuruuful muqataca. Ma la higaadiyaa? Yaa hadda intaad tidhahda dowladii baan ka imid, marka lagu yidhaha war dowlaa ka timid, maxaa soo baratay higaad? Bal waxaad higaadisaa xaa miim. Higaadada lagu yidhaha xaa fatxa xa miim. Haddaad tidhahdo waadna ceebaysay. Waxaad leedahay xaa miim lama higaadiyaba, xaraka male, midkana waa la jiidayaa bes. Hada addarsu araabic waa cashirkii afraad. Waxaynu kaga hadlaynaa cashirkan afraadna alxuruuf almutaxarika, xuruufta la xarakeeyo. Haddaba higaad halkaasi ka bilaabata. Xuruufta qaabka higaada loo barto halkan baa horta ku fahmaysaan. Sidaa awgeed waxaad isku dayaysaan insha Allah inaad cashirkan aad u fahantaan, aad inaad u fahantaan. Alxuruuf almutaxarika, alxarakaat, xuruuftii la xarakaynayey, xarakaadkaas oo ah fatxa, kasra, damma. Ha lagu dhawaaqo fatxa, sax. Maxaa qalada? Fatxa, kisra, eg fatxa, eg fatxa waa qalad. Fatxa, ha, kasra, damma, saddexda xarafay ku bilaabmaan xarakaadkaas way wada kor dhigan yihiin. Fatxa faad way kor dhigan tahay, kasra kaafku kor dhigan yahay, damma doodku kor dhigan yahay. Maxaa qalada? Kisra dumma, kisra dumma inaad tidhahdid waa qalad. Haddaba markaynu aqrinayno halkii xaraf saddex jeer buu noo imanaya: maruu kor dhigan yahay, maruu hoos dhigan yahay, maruu godan yahay. Waayahay, saddexdaana xifdi. Kordhiga maxaa la dhahaa? Fatxa. Hoos dhigana kasra, godaalkana damma. Hamza fatxaa, hamza kasraa'i ai, hamza dammaa'u ai u. Xaraf kastaba gooni baa marka kood loo aqrinaya. Xaraf markaad gooni u aqridid, xarafka labaadna gooni u aqridid, labadaasaa isku dari, ka saddexaad baad gooni u aqri, saddexdaas kusoo qabanaysaa. Taasoo marka dambana kuu fudaydin doonta haddaad halka ku fahantid aayad dhan oo sadar dhan iyo laba sadar iyo saddex sadara inaad isku soo qaban kartid. Waayahay, hamza fatxaa, hamza kasraa'i ai, hamza dammaa'u ai u. Ba fatxaa ba la dhihi maayo, ba fatxaa ba, ba keliyaata oo qaacidadeenna yani uma dejisnayn saa loogu aqriyo. Ba fatxaa ba, xaraf kasta magaciisaad si toosa ugu dhawaaqi, kabacdi xarakadaad siinaysaa. Ba fatxaa ba, ba kasraa bi, ba bi, ba dammaa bu, ba bi bu. Ta fatxaa ta, ta kasraa ti, tati, ta dammaa tu, tati tu. Tha fatxaa tha, tha kasraa thi, tha thi, tha dammaa thu, tha thi thu. Sii wada waaye.
جيم فتحة جيم كسرة جي، جيم ضمة جي، حاء فتحة حاء كسرة حي، حاء ضمة حي، خاء فتحة خاء كسرة خفي، خاء ضمة خفي، دال فتحة.
Daal kasraa di, dadi, daal dammaa du, dadi du. Daal fatxaa dha, daal kasraa di, dadi, daal dammaa du, dadi du. Raa fatxaa ra, raa kasraa ri, rari, raa dammaa ru, rari ru. Zaa fatxaa za, zaa kasraa zi, zazi, zaa dammaa zu, zazi zu. Siin fatxaa sa, siin kasraa si, sasi, siin dammaa su, sasi su. Waaya, haye, sadarkan baan kaga bilaabaya. Shiin kaga bilaaba, cayn gaarsiiya.
شين فتحة شين كسرة شي، شاشي، شين ضمة شو، شاشي شو، صاد فتحة ص، صاد كسرة سي،
Xagga dambe lama akrinayo.
ص، ساسي سو، ضاد فتحة ض، ضاد كسرة ضي، ضبي، ضاد ضمة ضو، ضبي ضو، ضاد فتحة ض، ضاد كسرة ضي، ضبي، ضاد ضمة ضو، ضبي ضو.
Bes. Haye, sadarkiinana inaad fahanteen baan tijaabinayaa, waayo waa qaacido.
Inta hore haddaa lagu fahansiiye waa inaad sii fahmi kartaa. Cayn ka bilaaba.
عين فتحة عين كسرة عي عين ضماء عيع غين فتحة غ غين كسرة غي غضي غين ضماء غضب.
Bas. Haye, fa ka bilaaba. Makhaarijta ilaaliya, xarafka makhrajkiisa. Soo bilaaba, soo bilaaba. Haye, ku celiya.
فاء كسرة ففي.
Faa damaa fu fafi fu. Bes. Qaafku wuxuu kamid yahay nagu dhahay maxay? Xuruuftii isticlaaga halkaa idinku qoray waa in la weyneeyaa. Qoof fatxa qo, qoof kasraa qi, qaqi, qoof damaa qu, qaqi qu. Haye, kaaf ka bilaaba.
كاف كسرة فكي كاف ضماء فكك لام فتحة لا لام كسرة لبي لام ضمة لو لبئ ميم فتحة ما ميم كسرة مي ممي ميم ضمة مو ممي نون فتحة نا نون كسرة ني نمي نون ضمة نو نمي واو فتحة و واو كسرة وي ووي واو ضمة و ووي حاء فتحة ها ها كسرة هي هاهي ها ضمة هاهي.
Isla wada akriya.
يا كسرة يا يا ضمة يا يو.
Waka waa la fahmay soo maa? Waka saasay ku dhan tahay. Afartaa cashir waa lasoo xifdinayaa. Intaan galaaska joogno malxuudaad baa jiri doona, mulaaxadaad baa jiri doona, la socda. Macallinku saasuu ardayda usoo dulmari doonaa. Qofkaana wax qoraynin waa la saari doonaa. Keliya kitaabka qoralna ha isku hadlaynina. Waxaa la rabaa qof kasta buug iyo qalin buu soo qaadanayaa, qoraalkiisuna inuu qurux badnaadaa la rabaa. Sidaa awgeed, insha Allah, intaanaan dersiga aanaan bilaabin ka hor 10 daqiiqo cashirkii shalay baa la sixi doonaa. Taas waa midaas. Ta labaad, insha Allah, waxaan leeyahay si fiican u maqla. Kitaabkaas cid kastoo bulshada, welibana khaas ahaan dadkeenna Soomaaliyeed, kitaabkaas wuu anfacaya. Welibana waxaan leeyahay kitaabkaas qof kastoo aqriya Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu fahmo si dhib yarna uu qoraalka iyo akhriska ku fahmo. Laakiin waxaan leeyahay dad waxaa jira markay kitaabka fiirinayaan u fiiriya bal qalab ka soo raadi darteed. Ayagana waxaan leenahay annagu ibni Aadam baan nahay, waan qaldami karnaa. Sidaa awgeed, insha Allah, waxaan fursad u siinayaa qofkii kitaabka qalad ku arka inuu ii soo sheego, deetana mar labaad aan soo sixi doono, waayo wax gacantayda ku jira weeye. Sidaa awgeed, insha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa tallaabadii koowaad aynu qaadnay, intaa in ka badan baynu sii qaadi doonaa. Taana marka waa iga dardaaran. Marka la aqriyo, meelo badan la fiiriyo, wax yaroo qalada haddii kitaabka lagu dhex arko, yaa insha Allah taasaynu isku ognahay, insha Allah in laygu soo baraarujiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.